Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeena Waaya Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo gudbinno telefishinka Codka Bariga Afrika. Intiinii la socotay, waxaynu hore halkan uga waraysanay siyaasiga aqoon-yahaan Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush. Waxaananu wakhtigaasi hore idinku ballan qaadnay in qaybo kale oo ka mid a isla barnaamijkaasi aanu idiin soo gudbin doono. Haddaba qaybtii labaad ee barnaamijkii waayihii siyaasadeed iyo nololeed ee Aadan Ruush ayaynu halkan maanta aanu idinku haynaa. Aadan, ku soo dhowow barnaamijkan.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi watanaawulillaah. Sooyaalkii ama maraaxilkii ay Somaliland soo martay waayihiisu wuu badnaa. In inta badan anigu dee nin dhallinyara baan ahaa berigaa hore ee ma garanaysaa Ingiriisku uu inoo yimid ee uu muddada ma garanaysaa na isticmaalsanayey, dadkeennu iyaga oo iyagu isxukuma oo dhaqankii muxuu ahaa traditional lawgeennii. Sharciga horta marka laga hadlayo waxa weeyaan waxaa laga soo ambaqaadaa traditional law. Dadkaasi dhaqanka ay haystaan ee ku dhaqmaan ee isku xukumaan ee ku kala baxaan ayaa shuruucdaba laga soo bilaaba marka la asaasaya la samaynayo shuruucdan dowladaha. Marka inagu sharci dhan baynu lahayn oynu ku kala soconno. Waxaynu lahayn salaadiin baynu lahayn, madax dhaqameed baynu lahayn, cuqaal baynu lahayn, guurti baynu lahayn. Waxaasaa ma garanaysaa ayaynu de ku dhaqanay.
Waa hagaag Aadan, haddii aan kaa dhex galo, sidaynu ognahay gumaystayaashii reer Yurub 1884kii qaybsigii Baarlin ayaa dhacay. Dhulkii Soomaalida waa ay kala qoqobeen ama waa ay kala qaybsadeen wakhtigaasi. Halkan Somaliland Ingiriiska ayaa u helay qayb. Marka bal waxaad nooga warantaa, waxaad sheegtay in dadku ay ismaamulayeen, nidaam iyo hab dhaqan iyo hab nololeed ay lahaayeen. Bal maxay kaga duwanaan karaan dadkan Somaliland iyo siday isku maamulayeen ama qaabka Ingiriisku wuxuu maamulayay dalalkii kale ee dhulalkii kale ee Soomaalida ee waddamada kale reer Yurub ay wakhtigaasi qabsadeen?
Runtii waxay kaga duwanaan karaa innaga saameyn badan mustacmarku inaguma samaynin. Ingiriisku markuu inoo yimidna 1884kii ba ahayd haddaanan khaldanayn, waxaa guurti baa la sameeyey la kulanta, heshiis la gasha, badda dhexdeeda kula gasha. Arrinkaasi taariikhi buu ahaa. Waxaa la qoray waxa inoo dhaxaynaya innagii Ingiriiska inoo dhaxaynaya la qoray oo saan lagu qoray oo sharci ahoo qodobaysan ayaa la sameeyey. Ingiriisku inaanu ma garanaysaa dhaqankeenna iyo dadkeenna iyo cirdigeenna midna aanu soo faragelinin. Ingiriisku inuu ma garanaysaa gabadha Ingiriis ee halkan ilma ku qaadaa aanay ku dhalin dalka gudihiisa, inaanu xeerarkeenna hoose soo faragelinin ayaa magarata waxyaabihii lala dhigtay ayay ahayd. Waa calaamadii dawa ka muuqdaan Ingiriisku markuu halkan soo degay Hargeysadan, markuu xataa joogay shacabkan u gelayay, shacabkan ilaala ilaalinaysay, cid kale ma soo gelayn, isaguna inama soo dhexgelayn. Xafiiska markuu soo fadhiisto unbaa la kulmayey, markuu xafiiskaa soo fadhiisto unbaa la kulmayey. Dadkeennu dad iska conservative ahayd, iyaguna Ingiriiska laftiisuna waa conservative oo waxa weeyaan sidan Talyaaniga ama Faransiiska intuu bulshada dhex galo dhaqanka markaaba ma bedeli jirin. Laakiin inagu kolleyba afeef baynu ka dhiganno, xeer baan la dhiganay muuqda oo xakameynayay. Marka dadkeennu iyadoon waxba iska bedelin, runtii horta adaygii iyo islaalintii uu inagu arkay ayaa isaga laftiisa waxaad moodaa inuu ku jiray canaad iyo xasad inuu ku jiray oon waxba inoo qabanin. Dalkeenna wax la wuxuu geliyey oo dhaqaalihii maalgelinihii ma jirin.
Guryahan yar yare aynu aragnay ayuu waxaasuu inooga tegey. Wax kale uu Ingiriis ka tegey anugu ma garanayo.
Marka ma dadkaa diidanaa mise isagaa ka soo horjeeday inuu wax u qabto dadkeena?
Dee si dabcan adigu sidaad doonaysa marka imika laguu diido, waa laga yaabaa adiguna inaad hagar bixin oo aanada ummadda dee waxba u qabanin. Marka isagu de wuxuu ilaashanayay uun inaan meeshan la isku dhicin oo nidaam ayuu ilaashanayay. Waa kii in Cabdulle Xasan baa yimid inuu la dagaalamo doonay. Waa la iska arrintaasi inagu waynu isku khilaafnay Somaliland, shacbigeenu isku khilaafay, dad baa raacay inaa muxuu ahaa in Cabdulle Xasan kacdoonkiisii. Inta badanna way ka gows qabsadeen oo way diideen oo Ingiriiskii ayay ma garanaysaa inay la shaqeeyaan ay go'aansadeen. Marka waxa weeyaan isagu inuu meeshan waxgeliyo ama aynu ka hoos baxno oo aynu ka kaaftoonno wuu diiday. Systemkii uu inooga tegay maamul waxaan ahayn systemkaasoo system fiican ahaa, systemkii dawligaa, systemkii dhaqaalaha, systemkii ma garanaysaa uu inooga tegay ee siyaasadeed. Yaa intaas keliya wax nidaama systemkaasuu inooga tegey oo markii dambe aynu saamayn ilaa markaynu Xamar ku biirray aynu saamayn ma garanaysaa ku samaynay oo systemkeennii bay Soomaaliya oo dhani markii dambe qaadatay oo kii Talyaanigu fawdu iska ahaa. Marka intaa mooyaane wax kale oo la taaban karo oo Ingiriisku inooga tegey may jirin. Laakiin dhaqankeenna muu bedelin, culturekeenna ma bedelin, waxba inama soo dhexgelin. Dhaqamadeennii dhowrsoonaa ee fiicnaa wax alle wuxuu ka bedelay may jirin Ingiriisku.
Waay Aadan, 100 sannadood in ku dhadhow ayaa uu Ingiriisku dalkeennan uu joogay oo uu haystay. Maraaxil kala duwanina waa ay dhaceen intaasi uu joogay dhulkeenna, oo dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii koowaad, intuba waqtigii uu waddankan joogay ayay kusoo beegmeen. Xilligaa Sayid Maxamed iyo Daraawiishtiisa lala dagaalamayey, maraaxil aad u fara badan. Aakhirkii waxaa samaystay xisbiyo gobonimo doon. Waqtigii Afrika ay xoroobaysay baa soo dhowaatay, xorriyaddii ayaa markaasi la qaatay. Waxaa jira haddaba oo nuga socdaa hadallo isburinaya ayaa had iyo goor laga soo saaraa: Ingiriisku muu doonay in koonfur lala midoobo iyo waa uu doonayay ee dadkeenna ayaa qaarna ka soo horjeedan, qaarna rabeen. Marka bal halkaa maxaad war ka haysaa?
Horta halkaa waxa weeyaan partitionkii Afrika qaybtii la qaybsanayay dee Yurub qaybsanaysay ayaa Ingiriis dee inagu inagu soo hagaagay iyo wadamada badan oo kale oo dee Afrikaba. Marka waxa weeyaan partitionkii innaga dowladaha dee isariyanayo meesha ku hardamayey oo dhulka qaybsanayay Afrika dee markaa u tartamayey, innaga Ingiriiskaa inagu soo horreeyey. Markii dambe qoladii muxuu Talyaanigii iyo xulafadiisii ayaa adkaaday. Wax badan may joogin, innagana saamayn inaguma yeelano. Waxaa laga yaaba xoogaa ciidani inay yimaadeen oo dadkeenna aan soo dhexgelin, inana maamulin. Talyaanigu inama maamulin waxba, laakiin innaga Talyaanigu wax saamayn inaguma yeelan. Dagaalkii koowaad ayay taasi ahayd. Dagaalkii labaad ee Talyaaniga iyo xulafadiisa laga adkaaday, dee Ingiriisku waxa weeyaan intuu inala joogayba dee intaasay ahayd. Marka waxa weeyaan meesha partition baa jiray, Afrikaa la qaybsanayey, hantideeda yar baa la boobayay. Waxyaaba inagu markaa aynaa fahamsanayn dee hantideenna, dahabkeenna wax badan oo la gurtay baa jira, dhaqankeennii iyo alaabteennii yani aahaarta ahayd wax la gurtay baa jira, cidina kama daba tegin. Ingiriisku wax badan buu inaga hayaa. Dhulkeennii oo uu qaybiyey baa jira oo ma garanaysaa Etoobiya halkii dee aynu inagu markaas ku sugnaynaynu waa isagaa bixiyey ha reserve area, xuduud cusub iyo meeshuu ka tagaba xuduud cusub ayuu kaga tegayay. Ee dadkii degaanku dhulkii ay lahaayeene ama daaqsin ha noqoto ama degaan beereed ha noqoto, wuxuu saamayn buu inagu yeeshay, waxbuu googooyey. Xadadtii waa tan ilaa maanta laysku haysto. Marka taasi iyagaa tartankaasi ka dhexeeyey oo is eryanayey. Sababtuna wax kala ma ahayn partitionku iyo dee hantidan Afrikun baa la boobayay. Ma sida maantaba muuqata iyadoo dadban la doonaya in Afrika dib loo xukumo. Way socotaa, way muuqataa, calaamadihii way muuqdaan. Marka Goor ay Afrika ka bixi baylahda anigu ma garanayo. Berigaa horena dee nin dhalinyar aan iska ahay, waa historyga wixii aan ka hayo un baan soo qaadanaya.
Halkaas waxaan uga socdaa, dadka qaar waxay yidhahdaan Ingiriisku isagaa doonayay markii xorriyadda aynu qaadanayna ee uu tegayey in koonfur lala midoobo. Qaarna waxay yidhahdaan muu rabin ee wuxuu yidhi noqda sidiina u taagnaada ee dadkeenna rabay ayay yidhahdaan. Marka adigu sidaad ku haysay?
Taariikhda sidaan ku hayo, Ingiriisku muu doonayn inagoon bislaanin inaan cid ku biiro, inaan Soomaaliya ku biiro muu doonayn. Innaga dhexdeenna waxoogaa waxaa jiray axsaabteennii halkan, waxaa jiray waxoogaa khilaafaad baa ku jiray, isqabqabsi baa ku jiray 60kii markaynu qaadanay calanka qaadanay. Marka tartan innaga gudaheenna ah iyo isaga tegistiisa ayaa isa soo mar qura kulmay. Isagu wuxuu yidhi, war aan idin tababare ee iska daaya, la midoobina Xamre, koonfur ha la midoobina, horta aan idin tababaro, aan idin dhiso, aan wax idiin sameeyo. Isku standard ma ihidin, ciidamadiinu ma dhisna, siyaasaddiinu ma dhisna, weli dowladda idiinma dhisna, u kaadiya. Waa laga diiday oo inagii Xamar shuruud la'aan nidhi, ma garanaysaa. Xamar markaynu tagnay waxaa la yidhi, reer Xamarkii waxay yidhaaheen, war annaga is haysanee iska noqda. Cabdillaahi Ciise ahaa ninka la xidhiidhaya, kolba waftigeena la xidhiidhaya. Annaga is haysanee oo heshiisba ma nihina, iska noqda. Waa laga diiday. War wuxuu yidhi madaxweynaha hadda annagaa leh yeesha baa la yidhi, caasimaddii annagaa leh yeesha, wasiir wasaaraha annaga yeesha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo watay wasiir tacliim buu noqday, wasiir tacliim ayuu noqday. Wax yar kabacdi wuu safar soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaa sheegay markii dambe uu Somaliland qabsaday. Kalabaydh markuu joogay buu yidhi, war ninkii caaqilka ahaa ee Ismaaciil lo odhan jiray halkan joogi jiray xagguu maray? Marka waxa la yidhi ninkaas wuu dhintay. Maxaad se ku keentay aad ku xasuusatay? Wuxuu yidhi, waxa halkan aan wafdi ku imid anoo wasiir tacliina, anigoo ardaydii dhex jooga ayuu ila kulmay. Markaasuu yidhi, war ninkan ardayda dhex carruurta dhex jooga ninkii dowladda dhan aan u dhiibnay miyaanu ahayn? Ma isagii baa la yidhi. Wuxuu yidhi, annagu dowlad baan kuu dhiibnay, ama dowladdii noo soo celi, ama iminka saa u socoto resign garee ya, ama dalkii noo soo celi aanu kuu dhiibnay, dal baan kuu dhiibnay. Maantaan u jawaabi lahaa buuri, sababtaan u xasuustay, maantaan soo celiyoon u jawaabi lahaa buuri. Marka waxa weeyaan halkaasaa layna geeyey. Wasiira tacliim buu ayuu noqday ninkii halkan madaxweynaha ka ahay. Marka waxa weeyaan loolan yaroo innaga dhexdeenna ku jiray oo maantaba wax ka muuqdan ayaa jiray berigan.
Marka laga tago isku dheelitir la'aanta dowladda midnimadii oo ahayd dowlad iska rayda lagu sheego fadhiid, bal maxaa laga sheegi karaa ee ay taariikh ka tagtay baad is odhan kartaa?
Haddaan guud ahaanba soo qaado dowladii hore, dee ma garanaysaa, tii dowladdii militariga ka dambe ka horreysay gacaanka, waxaan xasuustaa horta doorashooyinku iska fowday ahay. Doorashadii u horreysay unbaan xasuusanahay inay qoomiyad ahayd uun qabaa'il iyo waxaasi jirin. Doorashooyinkii dambe oo dhan way saamaysay. Ragga markaasi dee loolamaya doobinaya waxay ahaayeen waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Aadan, muxuu ahaa, Aadan Cadde, Cabdirasaaq, raggaasaa markaasi dee hogaaminaya ummadda. Marka inay lababa dhinac isku raacsanaayeen gruub ayaa meesha ka muuqatay, oo ina Cigaali, muxuu ahaa, Cabdirashiidna xulafa ahayeen, labada kalena xulafa ahayeen. Waxaa markaa innaga Timacadde gabaygiisii haddaan soo qaato, Timacadde raggii aad u ololeynaya buu ahaayee, magaranaysaa, xisaabta iyo dee siyaasadda ku jiray ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, saaxiibadii balaan ka daba tagoon Xamar ugu tago. Wuu soo noqday. Waxaa la yidhi, Timacaddoon waran hadal baa lagu yidhi. War iga daayay buu, hadli maaye, waxbaan soo arkee. Sida rag sheegayaan, Timacadde isagoo Xamar jooga u qaday.
Oonu ma garanaysaa martigeshiin iyo cashe iyo waxba oo albaabka uga geli waayey raggii uu ka daba tegey ee la doortay. Markii la dayn waayey buu yidhi, haa, soo fadhiista buu yidhi, uu gebiyey. De waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Ninaan dowlad baa Xamar fadhida ha u durmaantumane, ninaan dowlad baa Xamar fadhida ha u durmaantumane, ridha shaaba la iskaga daraa rubuca jiilaale, ma riwaayad baa caalamku soo ruuxna kuma naaco." Gabayadiisii bay ka mid ahayd. Marka dambena waa kan gabayga dheer tirinaya leen dowlad soo gasha mayhine, muxuu ahaa, duqaydii baarlamaanka, Berbera daadku ha qaado, dekadii Xamar baa leh, dowlad soo gasha mahayne, labadaa kala daaya, danteennaa laba diiday, labadaa kala daaya. Marka waxa weeyaan meesha may jirin system fawda ah oo aan dimuqraadiyadna ku dhisnayn, qabaa'il uun iskaga dhisan ayay ahaayeen axsaabtaa hore siyaasadeed ee dowladaha hore hogaaminaysay.
Xilligaasi 9 sano ayuu ahaa, ilaa 1960-kii ilaa 69-kii. Laba xukuumadood oo midna Aadan Cabdiyo Cabdirasaaq ahaayeen, midna Cabdirashiid, Allah u naxariistee, labadoodaba iyo ay ahaayeen Maxamed Ibraahim Cigaal ayay ahayd. Afgembi baa ku dhacay. Sababaha afgembiga militari ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya keenay maxaad ka xusi kartaa, Aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley afgembi markuu imanayo, waxa weeyaan afgembigu ma dhici karo haddaan meesha fawdo iyo khilaaf iyo aanu jirin, sharcigoo burbura iyo haddaanay jirin, afgembigu jaanis ma helayo. Afgembigu wuxuu jaanis helaya marka oo kacdoonku iman karaa marka ummaddu kacsan tahay ama bulshooyinkan rayidka ah koox ka mid oo sida matalan ardayda oo kale, tabasho ciidamada ku jirta, siyaasadda oo ma garanaysaa fawdo noqoto wareerta, qabyaaladda oo iyo dee dagaallo saameyn ku sameeya dalka ku sameeya, waxyaabahaasaa afgembiga laga faa'iidaysta. Waxyaabahaasaa jiray. Afgembigu markii uu dhacayey, anu taariikhda raggii dee aan warwareystay waxaan ka soo gaadhay. Waxa ra-iisul wasaaruhu safar buu ku maqnaay, Maraykan buu ayuu tegey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaga oo gujiyey oo taabtay muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo uu doona go'aansaday inuu diro Siberia ayuu safarkaasi galay. Ciidanku hoostay wixiisa ka wateen, waxooda ka wateen. Isqancin badan iyo dee sida matalan markay arrintu underground ku jirta ee aanay kor u soo bixin, waxa weeyaan way wareegtaa, way rafataa, waa maalinba waxaa la qancinayaa sidaani wuxuu u fashilmin, dee group ka soo horjeeda la qancinayaa. Raggii aan ka warwareystay arrintaasi ku jiray ciidanka ka mid ahaa, sida Ismaaciil Cali Abkar oo kale iyo raggii activeka ahaa bay ahaayeen ee ragga isu keenayey ciidanka, saraakiisha isfahamsiinaya, isu keenayey, aan markaa ogolayn inqilaabka ogolayn. Markaa mudday ku qaadatay, laakiin dowlad luus oo kala daadatay ayaa dee jirtay oo ay cidlo ka heleen. Dabadeedna waa tii waxaa la go'aansaday in ina Cigaal iyo Cabdirashiid mid dhinto. Haddii Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isku keen barkadaan, weliba rag Puntland ka tirsan ba ayaa markaasi hawshaasi ku jiray oo doonaya in magaranaysa isbeddel dhaco. Noolaan mayne, maxaan yeellaa? Waxaa la go'aamiyey in labadooda mid la dilo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay go'aansadeen in la dilo. Talyaanigii baa ogaaday qisadii. Talyaanigii wuxuu yidhi: "War haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dilo, dalku wuu kala go'ayaa oo halkiisii hore ku kala noqonayaa, waayo meel buu ka soo jeedaa. Kan muxuu ahaa aad leedihiin waa xulafo ama waxbay isku yihiin kaa labada khaariji."
Sababta Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dilku ugu dhacay kaasaa inoo fudud bay ahayd.
Markaa wuxuu ahaa dil qorshaysan oo ilaa dowladda ogaayeen oo loogu sii talagalay baad leedahay, Aadan.
Inqilaabka hordhacu ahaa ayuu ahaa.
Yaa markaa loo nisbeeyey? Inkastoo baaritaano fara badan oo la sameeyey la sheegay inaan wax hagaagsan ka soo bixin, yaa loo nisbeynayay markaa?
Wallahi waxaa loo nisbeynaya nimankii dee markaa tartamaya uune inta badan waxay ka soo jeedeen dee Boosaasiya ma jirta inay ka soo jeedeen, laakiin nimankii tartamayay markaa siyaasadda ku tartamayay ee dee laga adkaaday ayuunbay soo ka timideen arrintu.
Waayay, afgembigii wuu dhacay, sidee loo arkay? Shacbiweynaha waddanku sidee bay u arkeen? Muxuu ahaa muuqaalkii ugu horreysay ama sawirkii ugu horreysay laga qaatay?
Afgembiga haddii sida caadigaaba dee dabcan haddii dowladda markaa jirta ay fiican tahayna afgembigu mid lagu farxayo ma noqonayo. Haddii ay dowladdu jilicsan tahay oy burbursan tahay oo aan meesha maamul jirinna, afgembigu wuxuu noqonayaa mid la soo dhoweeyo lagu farxayo. Waxaad ka garan kartaa afgembigii dhacay wax dhiigoo ku daatay ma jirin. Si salmiya u dhacay, si salmiya u qabsadeen dowladda, wax ka hor yimidna ma jirin, shacbiguna wuu soo dhoweeyey. Maaha waa ubax baa lagu soo dhoweeyey.
Muxuu qabtay markaa uu bedeluu soo kordhiyey?
Waxaa dowladdii militarigu ilaa waxay shaqaysay 74-kii, 5 sanay shaqaysay. Markii dambe dhaqamadeennii baa saameeyey iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii dowladda inaga baabi'in jiray ayaa meeshii soo galay. Hadday arrintaasi mar walba hadday timaadana oo xukunka iyo shuruucda iyo dowladnimada qabyaalad soo dhex gashana, waa khasab inay burburto, nidaamkaas inuu burburo. Wuxuu yidhi abwaankii muxuu ahaa Tima Cadde oo tixdiisii aan xasuusanahay, nin qabyaalad heensaynaya guul ma haybsadee. Marka waxa weeyaan mar walba qabyaaladdu inay wax burburiso, oy dowladaha burburiso, ummadda burburiso iyo mujtamaca yaa oo aynaan ka waantoobayno, kama waantoobayno ayaa dee jirta oo iska arrin dabiici ah.
Waay, bal intaanay markaa wejigaa dambe la imanin, shantaas sannadood ee ay sida fiican u shaqaynaysay, maxaa ay ka tagtay taariikh ama waxqabad ee la sheegi karaa?
Shantaas sannadood waxa weeye horta haybad dowladeed ayaa jirtay, kala dambayntii baa soo noqotay. Dee dowladda waxay iska xukun military ba iska ahayd, kala dambayntii baa soo noqotay, haybad baa ma in Cigaal maalintii jeelka laga soo dayey maxaad aragtaa baa layla isbedelay oo dee jidad yar iyo waxbaa adigu waxbaa la sameeyey. Markaa maxaa isbedelay baa lagu yidhi. Horta haybad dowladeed baan arkayaa buu yidhi oo kala dambayntii uu arkayay. Marka taa wuu qiray, laakiin barnaamijka ay fulinayeen iyagu may lahayn dowladdii kacaanku. Barnaamijkan horumarineeda marka dambe ay fulinayeen iyagu ma lahayn. Anu waxaan arkay oon akhriyey barnaamijkii in Cigaal doorashada ku galay, ra'iisul wasaarihii doorasho ku galay, warshadaha ay sameeyeen oo ta Kismaayo ka mid tahay oo tan muxuu ahaa Berberi ka mid tahay, oo warshadihii samaysmay iyo jidadkii samaysmay iyo mashaariicdii fushay oo dhani dhammaan barnaamijkiisii uu isagu ku kaabeyn garanayay ayay ka mid ahaayeen. Iyagu way fuliyeenun, wax iyagu ay sameeyeen oo cusub oo ay abuureen oo ma jirin. Waxa weeyaan wax barnaamijkii in Cigaal doorashada ku galay ayay fuliyeen iyagu. Typical saas ahayd. Waxaan ka akhriyay barnaamijkii pamphlet in Cigaal berigaa qoray oo dee barnaamijkaa uu ku kaambeyn garanayay ayaan akhriyay. Markaan isku eegay wixii ay qabteen iyo wixii uu isagu hiigsigiisu ahaa isku mid bay ahaayeen.
Shantaas sano ka bacdi dib ayay u noqdeen sida dee la arkay, adiguna aad iminka sheegtay. Halkay uga sii gudbeen markaa?
Shantan sano ka bacdi, sidaan kuu sheegayo, dee dhaqamadeennii baa dhex galay dowladdii. Dowladdii ishaysatay ee adkayd ee military ee meesha ka jirtay. Waxaa bilaabmay eexdii, waxaa bilaabmay cadaalad darradii, waxaa bilaabmay qabyaaladii, wax alla wixii dowladd iyo shuruuc dumin jiray oo dhan ayaa bilaabmay. Xukunka shuucigu wuu adkaa oo dee ma garanaysaa, Siyaad Barrena waxaa hogaaminayey nimankii Ruushka dee meesha joogay ayaa Ee systemkiisa dee ay qaateen baa ayaa muxuu ahaa hogaaminayay. Marka saamayn bay markaa dhaqankeenii baa ka xoog roonaado, saamayn ku yeeshay dowladdii militariya meesha ka dhisantay. Way burburtay, fawday noqotay, xeerkii baa meesha ka baxay, waxa wadaadadii baa la dilay. Xeerku hadduu burburana, dowladdu waxa hogaamiya waa xeer weeya, maaha wax kale. Ma nin maskaxdiisa dee kama hogaami karo, guruub ma hogaami karo. Sharci baa la dhigtay oy ummadda dhigatay ku heshiisay ayaa dowlad hogaamin karaa. Hubka dowladdu waa kaasu, wax kale maaha. Kii kaasi hadduu burburo, dowladdu ma dhismayso. Halkanaa la noogu yimi wafti sideed wasiir halkan noogu yimid. Anugu beriga halkaa regional director baan halkan shaqaalaha ka ahaa. Halkaa iminka daakhiligu, halkaa gobolku iminka yahay daakhiliga la odhan jiray ayaa lanagu shiriyey. Allah naxariisteen in la yidhaha Maxamuud Cabdiraxmaan Maylord baa la odhan jiray oo aad u adagoo barasaa ayaa meesha joogay. Wafdiga waxaa hogaaminayey ina Salaama Daflaa hogaaminayey. Jaango-an baa ku jiray, cidiba dowladdii kama maqnayn adkayd. Waa markii guuxa iyo mudaharaadadii wax soo bilaabi doonaan weeyaan. Waxaa ku jiray Siiraanya ula socday, waxaa ku jiray Cabdiqaadir Masalaa ku jiray. Aduu sideed wasiir oo sideeddii ugu adkaa muxuu ahaa xukunkii jiray ayaa meesha joogay. Waxaa loo yeedhay wafdi odayaalahoo ilaa toddoba salaadiin iyo waxa inkaasna waa lasoo diray oo balabaadadii dee Jigjiga Itoobiya ee Xamar tegay ee xaggaa ku noqday salaadiin ya ayay ahaayeen. Keliya laba nin baa kaga jiray waqooyiga, Cabdiwaraabi waxaa kaga jiray iyo muxuu ahaayeen odaygii Xaruur Yuusuf ayaa kaga jiray. Halkaasaa shirka lagu qabtay, shirkii odayaasha ee odayaasha o dhan la isugu yeedhay, Sheekh Madar baa lagu qabtay. Intayadii kale mas-uuliyiinta hay'ada ee joogtay gobolladana waa la isugu yeedhay. Halkaasaanu ku shirray. Ka warrama baa la yidhi, waxani maxay u dhaceen, mudaharaadadan iyo fuudadan iyo muxuu ahaa waxaan xaggee ka yimaadeen? Waxaan u malinayaa raggii markaa meesha fadhiyey madaxda ahaa ee wax la weydiinaya anigaa ugu yaraa. Rag waaweyn odayaal ba, Yuusuf Xaaji Aadan baa ku jiray oo hiddihii iyo dhaqanka markaas joogay, qusuliyadda Suudaan laga soo celiyey. Waxaa joogay Cali Xamar nin la yidhaah oo wakaaladii badbaadada joogay. Waxaa joogay Cali Talyaan nin la yidhaah. Waxaa joogay muxuu ahaa Cali Qaafil baa joogay. Odayaal waaweyn oo dee ayaa meesha fadhiyey. Siciid nin la yidhaha bangiga isaguna joogay, manajerka ahaa. Nin kaloo Aadan la yidhaha rugtii ganacsiga joogi jiray. Waa la badnaa, wixii baa la isugu wadayeen. Waa lana weydiiyey odayaashii. Libaax niman ogeyn baa lax karida baa la yidhi. Iyagu dee way garanayaan hadday waxaan dhex galaan inay dembi gelayaan. Way ka leexleexdeen, hagaagugamay jawaabin. Marka nin walba haye adigana haye, dee waa ninba marba ayaa wax la weydiinaya. Aniga markaa waa la kiciyo, anugu siyaasaddu way igu cusbayd. Markaana markii aanu dee hawshan wadwadnay ee undergroundka ay ku jirtay ayay ahayd. Marka waan kacay, waxaan ku idhi, waxaan filayaa horta annaga noomaydaan soo diran dee annaga siyaasad, annaga hay-adiyo wasaaradaha lanoo soo diray oonu dee mas-uuliyiin baanu uga nahay meesha, laakiin annaga siyaasadda nooma soo dirin. Haddii se uun aan ra'yigayga bixiyoon ama garanaysaa aan dee bal idinkana idinku qanciyo, waxaa weeyaan sharcigii baa burburay. Waxaan qabaa ma inuu sharcigii dalku burburay oo dabadeedna sharcigii inta hoosta la dhigay dee nin wax abuurayo maskaxdiisa keligii ka abuurayo. Fawdadu saasumay ku iman kartaa. Marka fawdadu xaggiinay ka soo bilaabantaan ku idhaano. Haddaad xaggaa soo saxdaan, halkan waxa weeyaan way saxmaysaa. Marka waa la sheegay, waa lala yaabay kalma adkeygii dee iska anu waan iska madax bannaanaa ayaa la yaabeen.
Markaa saameyn intee leeg baa kaaga timi?
Dee waa tal nagu xidhi doono. Kolka horeba dee aanu ku jirro arrinta iyo orodkii abaabulka aanu ku jirro, laakiin dee rag isqarinaya baanu ahayn. Marka dabadeedna way annaga markaa diyaar baabanu ahaa xadhguga. Markaan lanoo yeedhiyo gaadhigii muxuu ahaa Madoobe Dheerihii baa na hor joogaba oo waxaa leeyahay Qardhaha la geeyo, oo raggii wafdiga ahaa rag ka mid baa yidhi, war dee nimanku waa mas-uuliyiin, Qardha yaan la geynayni, war horta meel dhow inta dee arrigoodu dembigooda la baadhayo ha lagu ha la geeyo. Marka Arrintaasi xukun dawliya waxa ugu dambeeyey uun sidaan kuu sheegayo 74 oo hagaagsan oo cadaalad oo nidaam ku shaqaynayay oo dadkuu soo joogsadeen oo lalahaa nimanku waxbay qabeen oo la kala dambeynayay. Markii dambe dee fowday noqotay.
Waa hagaag. Kaas waxau ahaa siyaasiga Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush, oo ka mid a siyaasiyiinta iyo saraakiishii SNM iyo weliba sidoo kale xubin golaha wasiirada Somalilandna ka soo mid noqday wakhtiyadii aynu ka soo gudubnay. Barnaamijkan Waayo Arag qaybtan maanta aynu ku talagalnay oo waayihii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dalkan iyo dadkani ay soo mareen qaybo ka mid ah oo halkan inooga warramay ayaanu intaasi ku soo gabagabayn doonaa. Iminka waxaanu dhammaantaydu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.